Yahay dadaalbay kuwan dunida horumaray, dhalin yahay dadaalbay kuwan dunida horumaray, inta duusha meeriyo dayaxay ku gaadheen.
Adeega aan fuliyaa waxa weeyaan qofkii u baahan taxi magaalada gudaheeda iyo haddii uu u baahan yahay gobollada. Haddii uu u baahan yahay in loo qaado arday oo kale, sida kuwa jaamacadaha, kuwa yaryar ee iskuullada geeya, primariyada, everything oo looga baahdo taxi, adeega qofka waan u qabtaa, waan u fuliyaa. Waa shaqadayda caadiga ah ee aan kala soo baxo nolol maalmeedkayga. Waxaan leeyahay lix caruur ah oo agoon ah. Caqabadda ugu badan ee aan la kulmo waxaa ka mid ah bulshadeena, dadkeena horta waa dad iska dambeeya. Waxay u arkaan dad fara badan inaanay wax fiican ahaynba inay gabadh taxi ku shaqaysaa, inay shaqo khaldan tahay oo gabadh ahaan aanay u fiicnayn. Dadku waxay iila hadlaan siyaabo kala duwan, qaar iyagoo si ka xaraabaysanayo oo kale qofkii ama ku ciyaayarayo kale su'aalaha ay weydiiya, qaar yidhaahda ma taxi baad ku shaqaysaa, waxaa tahay tagsiile taxi ku shaqeeya, qaar igu yidhahda maxaa kuu geeyeyba, su'aalo kala badan bay weydiiyaan. Caqabaduhu marka loo eego way badan yihiin, laakiin waan dhabar adayga tagsiilayaasha aan wada shaqaysano ee aan isku shaqada nahay, iyaga laftooda caqabada kala kulmo waxaa ka mid ah inaan isku qabsano dadka sida nafarada oo kale, inay iga cayirsadaan baarkinada, inay isku dayaan inay iga saaraan suuqa oo aanan la wadaagi karin shaqada, oo aanay jeclaynba inay gabar shaqada la wadaagto, ama ay ka aamineenba in anigu aan ka suuq badanayo ama aan suuqa ka saarayo oo macnihii aan leeyahay anigu ahmiyad gaara oo dadku ay aniga si gaara ii taageerayaan, deedna aan iyaga shaqadoodii aan karaba qof caqabad ku noqon karaa. Naftayga ayaa jecel inay hablo igula soo biiraan shaqada aan kelida ku ahay oo ay igula shaqeeyaan. Waxay yaraan lahayd in dumarka macnaha shaqada la hadal hayo la idhaahdo gabadh taxiya maxay ahayd, dadku ay wixii u fiirsan, waxay noqon lahayd wax adhabti ah oo dadku la qabsadaan oo ka mid ah maxay ahaydee shaqooyinka loo baahan yahay. Adeega haddii aan u eego si gaara, adeega inay dumar taxi noqdaan bulshadu aad bay ugu baahan tahay, weliba dumarku aad bay ugu baahan yihiin. Bulshada iga kiraysta taxiga oo u badan dumar aad bay ii taageeraan. Habeenba waxay ku xidhan tahay qofka aan sido ama cidda aan u shaqaynayo. Sida caadiga ah 10-ka waan ka baxaa magaalada, ilaa 9-kii barka waan shaqeeyaa, baarkanada magaaladan taaganahay, 10-ka waan ka baxaa. Shaqo taxi ah bini'aadan baad adeeg u qabanaysaa, saacad kastana waa loo baahan karaa. Gabadh baa foolan karta, qofkii kula macmilkaaba kusoo wacdo, kaalay gabadh baa foolanaysaa qaad, dee labada habeennimay noqon kartaaba.